Bismillaahi raxmaan raxiim. Ninkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur ahaa baa markuu sawirkaa arkay wuxuu yidhi xaaladdu waxay tegaysaa iyo qof iyo qori. Ku dul istaagayaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo macnaha sawirkan uu leeyahay. Shalay waa idinka mashquulay waxa gobolka Gada ka dhacay oo kaga dhacay ninkii futada kansarka qabay Axmed Madoobe. Wax laga sheekeyn kara maa iyadana haddaan idiin dul istaagaya. Meeshii Puntland ahayd shacabkii iyo ciidamadii waa kaceen. Halkaas waxaa idinkaga hayaa war mulaaxo ka naxinaya aan dhegiisa u fiicnay kole, walow muuqaalkan uu daawanayo. Shirkaddii la oran jiray shacabka beerka ka garaacay korontada xooga badan baan iyadana idinkaga haya. Waayo, waxaan dul istaagaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Horta Cabdiraxmaan Cabdishakuur idin bari maayo oo qori soo qoraya. Cabdiraxmaan waa ninkii inta gurigiisa loogu tegey, wiil daarada ugu tegey, isagoo magaalada Xamar jooga. Waa magaalada hadda uu ku faanayo wey inuu xabad ka ridayo. Waa magaalada hadda uu sheegayo inuu ku dagaalamayo wey. Waa magaalada hadda uu sheegaya inaysan doorasho qof iyo cod ka dhaceen, maadaama uu isagu joogo oo laandheere uu yahay, isagoo gacanta u duuban tahay. Waa kaas Farmaajo intuu gurigiisa ugu galay, gurigiisa weliba ugu galay oo lixdii ilma adeertiisana ka dilay buu isagana suusa baaxad ugu waday. Waa kaas gacmaha saas wiilal hawiyaayo adeeradiisa loo diray. Maalin kale yidhi inta la celin waayey waa mudaharaadaynaa buu yidhi. Naaguu soo kaxaysta, naagaha saa ka orod badnaa waa ujeedeeno. Waxa uu ku waashay ariyaa yahuud maa tihiin yahuud, isagu waa ninkii lahaa jilbaa isagoo intaas muruxsan tahay. Anigu qoriga ma in noocii uu ahaa laga bedelay ma aqaani, laakiin qoriga rag ninka markuu qaadaya qadiyad buu ku qaadaa. Yaa weeye xaaba Hawiye ninka dhallinyarada iyo Hawiye iyo xaabadan Hawiye oo Sheekh Shariif leh oo Cabdiraxmaan Baahana leh oo Rooble Baahana leh oo Khayre Madax Sabuul leh. Yaa weeye ninka qoriga u qaaday oo dhallinyara iyo Hawiye ah? Badbaado Qaran maanta cid heli kartaa ma leh. Kuwaas Siciid Cabdullaahi Deni intuu ka yaabay mushaarkii ka jartay. Qasam bi aayaatillaahi waxba tareen oo yihiin sharan yara khayran yara. Markuu arkay buu wuxuu ka jartay mishaarkii. Halkaas cidla maanta soo fadhiya Xasan Sheekhna. Waxa kale maalin kasta uu lama kulmaan, way shaxaadaan, maalin dheyli waa shaxaadaan. Ha yeeshee mucaaradka guud baan u mahmaahaya. Waxaa dhacday garta markii la qaadayo arrintan fahma. Nin iyo naag hadduu nin hadduu naag kufsado xeerkiisa waa taqaanaan. Hadday naag naag kufsato maxaa xeerka ah? Ma garanaysaan? Hadday naag ay naag kufsato xeerkeeda ma taqaanaan? Waaya gartaas naag baa naag kufsatay magaalada Boorame. Laba naagoodoo Samaroon ah baa iskufsaday. Labadii naagood goortay iskufsadeen baa gartii bar allaala bar loo qaadan la waayey. Bal aduu u garqaad laba naagoodoo iskufsaday. Nin baa yidhi anaa u garqaaday garta, anaa qaadaya buu yidhi. Waxaa la yidhi see ku qaadaysaa? Wuxuu yidhi laba oo garta marka waxa la xukumayo, hadday tusaale ahaan naagtu ay nin kufsato iyadaa dulmana ah, sababto iyada waxbaa galay. Haddii ninka uu naag kufsadana dee naagtaa dulmana noqonayso, naagta waxbaa galay. Mar walba labada jeerba ninka dembiga dusha laga saaray. Laakiin siil baa siil kufsaday, aduu gartaa qaad, adaa kuu dhiibay. Ninkii wuxuu yidhi naagtaan isku daydayga samaysay buu yidhi, naagta wax kufsatay buu yidhi, laba digo, laba digo waxaa la dhahaa laba neef oo ariya hala siiya buu yidhi naagtaas oo way loo siinaya. Hadda isku day bay samaysay buu yidhiyo waxay saleen bay iska baarbaarta. Hadda qoladan xaabaha Wiye laba diga in la siiyo weye, sababtoo ah qoriga ee shalay Farmaajo Daarooda u qaadan waayeen waa isla kuwan wey oo ay see celin waayeen, oo xataa macala Xasan Sheekh Maxamuud oo Sheekh Shariif dhammaan Hawiye oo dhan ay madaxa qaadi waayeen. Farmaajo madaaradnimo meesha ku fadhiya may kuma fadhin, dowladnimo meesha ku fadhiya. Wiilal Hawiye ah oo farta ka xiran oo aan naxin baa intay nimankan adeeradooda ugu tagaan bay afka ka garaaci jireen. Maanta ciidanka qalabka sida ee og in Shabaab lala dirirayo, ee og amarka madaxweyne aysan cidna ka hor imaan karin iyo ra'iisul wasaaraha, ee og waddankan marxaladda uu soo maraya iyo khayraadkiisa la intifaacsan lahay, og doorasho dadban dhibaatada ay leedahay, wuxuu amar u haystaa oo halkan amar uga siinaya qof kasta oo mucaarada aad aragtaan meeshaad ku aragtaan salaanta ku toogta. Qof allaale qofka aragtaan oo Al-Shabaab kalkaal ah oo dowladnimadu ka shaqayn laadahay barta uu maraya ku toogta. Anaa idii fadwoonayso garaadkiinni maahe. Qasam bi aayaatillahi ninaa wajaxin jexin dowladnimo aan lama kala leh. Intaasoo musharaxiina nin kasta intuu soo istaagay wuxuu noo sheegay inuu waddankan doorasho qof iyo cod gaarsiinayo. Xasanku isagu ma Hawiya, ma garac tumaal dhalayba? Hawiya waddankan qof iyo cod ma gaarsiin kara miya?
Farmaajo muxuu lahaa? Qof iyo cod baan gaarsiinayaa waddankaa saasa. Xamar baan aamin amaan ahayn, Xamar aan amaan ahayn buu Farmaajo wuxuu lahaa qof iyo cod baa dadka la gaarsiinaya oo dad baaba la diiwaan gelinay. War ma been baa ka sheegay warkaas? Allah idinkugu dhaariyey, xaqa Ilaahay baa nagu jecla. Waxaa idiin sheegaya marka, dhalinyarada gobolka Banaadir, ciidamada qalabka sida, isdiyaariya. Maalmahan faraha baan cuncunayaba inaan ku jimicsanno qorigana magacii in laga bedelo amanaya. Cabdiraxmaan Cashuur Cali, adiga nimanka mucaaradka ah, anigu muwaadin Soomaaliyeed ah oo afka shacabka Soomaaliyeed ku hadlay, waxaan ku qanacsanaa inay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya idin wasaan oo idin dilaan oo guryaha idinkugu soo daataan sidii uu samayn jiray Farmaajo, oo maalinba mid gacanta loo duubo, maalinba mid lugta loo duubo. Baan ku qanacsanaa inaanu aragno. Markaas waxaa ogaanaa inaad dowlad mucaarad iyo shabaabba dhabi karta inay jirto. Haddii adduunka lagu ogolaaday in aad madaxweynihii la kulantid oo soo shaxaadid qof iyo qori, bal waa arki doonaa warkaas meesha ku dambeeyo. Waaya, waxaan dul istaagaya Mulaaxa, isaga waa u imaanaya gobolka Gedaan dul istaagaya. Cabdirashiid Janan 3 maalin baa loo qabtay, halkanaa laga baxay. Raaskaamboni, Raaskaamboni, weligaa maalin baa ciidamada inta Al-Shabaab la dhex maray oo Al-Shabaab la kaxaystay baa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya la gaaday. Laba jeer baa nimankan xadka Kenya laga gudbiyey. Ha yeeshee hadal caataa liid. Waxaan halkan fariin uga dirayaa ilma adeerayaalow, muuqaalka gaarsiiya qof kasta oo Mareexaana oo aad uga shakidid inuu weji midgaana leeyahay, weji yaxar yaxar. Qof kasta oo Mareexaana uga shakidid, muuqaalkan u dir. Shalay Mareexaan wuxuu halkii afka la taagay: "Aniga waa lay dulmiyey, kabladax baa isugu kay tegey, Majeertaynay ogaadeen, waxba ima ogola, gobolkay Al-Shabaab baa ku darsanayaa, Gedo waxaan ka dhiganayaa maamul gooniya." War ceedha curadkaan dayacan muxuu? War curadow, 21 sanaa waddankaan xukumaysay, war 7 sanaa waddankaan xukumaysay, war dadkaagiina fatahaad baa la tegey. War heedhe, bal horta adigu kaalay dowladnimada wax ka dhaqdhaqaaji. Ninkii Axmed Madoobaha waa tiijidii jihaad laga waayey. Xasan Sheekh Maxamuud waa Hawiye, laakiin Ilaahay baa nasri kugu soo dhiibay. Midgaayo midgaa ku dhala Mareexaanka ah kanday wejiga tuunjigaa leh iyo qabiilada yaryar ee la socda Axmed Madoobe idiin sheegaya. Qolo la dhaho Talxa, qolo la dhaho Reer Axmed, qolo la dhaho Uur Midig, kuwa la dhaho Bidaar Midig, kuwa la yidhaahdo Ilka Dheere Midig. Waxaa sharanshuur oo dhan baa la socda Axmed Madoobe oo Mareexaana. Maxaa la rabaa marka? Waxaa la rabaa waxaa sharanshuurka ah ee Mareexaanka ah ee la socda Axmed Madoobe in Mareexaanka kale intay boorka iska jafaan ay dhaanimaya 21 sana waddanka maamuleynay, mana haysanno maantayto daryeel. Waa kuwaa nimanka Majeerteen iyagoo kursiga Puntland ku fadhiyay Soomaaliya ku doontaan. Annaga maxaa u baahannaha markaa Mareexaanna? Waxaa u baahannahay kursi Jubbaland ah oo aan ku doonano federaalka, Daaroodna wax ku tarno, dadka Soomaaliyeed ee Jubbaland nala degan aan isku doonno. Anigu kale dabcan nin Hartiya ah, Axmed Madoobe haddaba xoolayga waa dhacaa, waana idilaa. Shalayna meesha anoo Mareexaan ka cararaya u dhiiba. Maanta Mareexaan baan taageersanaa inuu meeshaan qabto. Aniga ma dil baan dil ka jeclaa? Kama jecli. Salli calaa sayidina Maxamed. Warka runtaa laga sheegay. Marka jaaliyadaha qurbaha dibadda jooga Mareexaan, kuwa dalka jooga, Axmed Madoobe iyo nin kasta oo Mareexaana oo la socda in barta uu joogo lagu toogto wey. Dhaawacyadii iyo meydadkii shalay ay ka carareen ilaa hadda waxay daadsan yihiin xadkii, daadsan yihiin. Hadda meesha la dhaho Balad Xaawaseef, waxaa Doolow iyo dhammaan gobolka Gadoo dhan baa laga safaynaya. Halgan baa socda. Koley anuu xildhibaankayga waa soo doonanaya, kursigayga waa soo doonanaya, laakiin Jubbaland cusub baan maal gashanaya. Ninkii Mareexaan oo ila dhisanayo halkaas soo istaag. Ninkii Soomaaliya oo Gaaljecel ahaataya, Shiikhaal ahaataya, ilaa rabbi Madhibaan ahaataya, Jareerweyne ahaataya, Raxaweyn ahaataya, doontaa Mareexaankaa fuulenaya ma soo fuushay mise adiguna saasaad hadhow adoo ujeeda inta lagugu duldhiso aad hadhow indhaha ka mirmirigsiin doontaa? Annaga Xasan Sheekh Maxamuud maandheed yar buu haystaa. Fursaddaa hadduu nooga faa'iideeyo oo Axmed Madoobe shaarbaa dhulka ugu miiqo, qofaan kala gabanayna male. Xasan Sheekh Maxamuud baa taageerayna. Annaga ma Axmed Madoobe hooyada dhash mise Daaroodnimada waa nalaga kireeya? Nalagama kireeyo. Nasriga Ilaahay noo soo diray inaan ka faa'iidaysano wey. Nasriga Alla inoo soo diray inaan ka faa'iidaysano wey. Nin waxaan arkayey bisla la dhaho Facebook ku jira, in bisla la dhahan jecla.
Mise waxaa la dhahaa, ma aqaan, yar dhallinyaraa meeshaa ku jira, tibo waaweyn oo Xamar jooga baa xalay maahmaahayay, maahmaaha cajiiba ku maahmaahay. Wuxuu yidhi nin baa hooyadiis, nin baa naagtiisa abaar xun, abaartii daba dheer baa nin baa naagtiisa gedgedi jiray. Nimanku ka iibiyaa. Marka ninkan maalinta dambe laba marqaansan, laba nin oo marqaansan baa u yimi. Kii marka hore waa isdagaaleen. Wuxuu yidhi, "Anaa ku hormaraya, anaa ku hormaraya." Naagta lacagta buu ka qaatay. Mid buu yidhi, "Adigu hormar." Kiibaa wuxuu yidhi, "Waxaan rabaa fooror baan rabaa, doggy style." Naagta buu ku yidhi, "Ayaa suulasha qabso." Ninkaa warkiisa ma qabo, suulasha qabso. Waa yahay, suulashi bay qabsatay. Kii kalena sidii oo kale uu yidhi. Ninka waaga hore wax damiira ma yeelan jiray, habeenkiiba wax yar oo damiira yeeshay. Markaasuu wuxuu yidhi, "Nin caawa welwel iyo xanuun baa haya, amaad adigu xanuun dareemaysaa?" "Anigu xanuun ma dareemaya," bay tiri. "Waxaad xanuunka la dareemaysaa," bay tiri, "waxaa la wasaya aniga ma ahayna, damiirkaagii buu ahaa." Hadda kan wejiga tarmuusa leh ina Axmed Sayid, waa xanuunsatay soo maaha? Kenya aad u carartay soo maaha? Waxaasoo dhan waxa damiirkaagii la wasayey buu ahaa. Qof kastoo Mareexaanay, qof kastoo Soomaaliya, waxaa leeyahay maamulka wax ka dhiso Jubbalandta cusub. Waxaan u gudbayaa shacabka Puntland iyo dowladda Puntland. Dowladda Puntland halkaa iga dhig. Puntland dowlad kama jirta. In dowlad loo dhiso oo odayaasha Harti isu yimaadaan, Harti maxay tahay, oo daaradu dhan isu tagaan, odayaasha Soomaaliyeed meesha degan isu tago, oo shir caadi oo dagaal caadi oo cad oo qori la qaato, mulaaxa lagu qaado maaha. Rajo kale oo meeshan ka socoto male. Maanta meel kasta oo Puntlandna waa qiiqaysaa. Deegaan kasta oo Puntland waxaa maanta ka socda ciidamada gadoodaya, meel kasta isbaarada taalla. Waxaan horta halkan amar ka siinaya ciidamada Puntland. Waxaa layaa, wiilow askariyow, sharaftaadii iyo cisaagii soo shacabka Puntland inay sharaf ku noolaadaan soo uguma aada tanaasulin, tuutaha uguma aada qaadano, ciidanka qalabka sida soo kuma aada biirin. Haa walaalow, xaq waxaad ku leedahay shacabka aad difaacaysa canshuurta laga qaaday inaad mishaarka ilmahaaga ka hesho, oo midka iskoolka ilmahaaga ka hesho, oo garaamkaaga aad ka hesho. Laakiin inta dhaqaalahaaga akoonna lagu gurto oo lagu dhaho doorasha Xamara ku aadaya, wiil kasta oo askariya oo mishaar ka maqanya waxaan leeyahay xaqaaga isbaaro dhigo, xaqaaga qori caaradii ku doono. Nimaa shantaadu kaa reebin niyo sharci kaama reebo. Waxaa soo haray qolada shirkadda korontada ee la yidhaahdo Babka lama dhehe, waxaa la dhahaa magaceeda Shacabka Beerka ka Garac. Waa daawatay Siciid Cabdullaahi Deni oo ka hadlay, wuxuu leeyahay Imaaraadkaa deeq bixisay, deeqda Imaaraadka bixisay wiilkiisuu siiyey. Qolo kale oo ganacsato ah iyaguna deeqdii ay bixiyeen, qolo kale oo ganacsato ah iyaguna deeqdii sheerarkii waxay isku darsadeen, halkii faa'iido laga sugayey korontadii waxaa lagu shareeray cirkaasaa lagu shareeray. Adduunka meelaha ugu korontada qaalisan halkii kilowatt waa $1 iyo 10 senti wey. Shacabka Puntland waxay leeyihiin, war $1 iyo 10, war $1 xataa na looga dhigo $2 iyo hodhodho. Waa wiilka Siciid Cabdullaahi Deni wiilkiisa oo soolarka Imaaraadka la siiyey. Waa shirkadda Eeneyo Cusmaan Maxamuud leeyihiin, sharka ugu badan leeyihiin. Waa ganacsato kale iyo dhigmirato kale oo shacabkii Puntland u heshiiyey. Waxaan dhegaystay Mulaaxa oo wuxuu leeyahay waagi hore Boosaaso dhan 4 kilowatt bay isticmaali jirtay, maantana waxaa idiin wadnaa 16 kilowatt. 16 kilowatt oo aan qiimaha la raqiisanayn maxay tahay? Bal waa madaxweyne dhan oo naagtiisa caanaha gadayso, oo wiilkiisii jaadka gadayo, oo isagii koronto gadayo, oo tubaakada halkaa la gashto, baasha halkaa la gashto, reer baadiyaa cunaan. Naagtiisa u xirantaa Puntland dhan, reer Puntland dhan ka waraysta. Kaasaan weli dadka Puntland ku dirqinaynaa. Waxaan rabnaa inaan ugu samarno inuu intuu dhaqaalaheenna gurto oo meel dhigto. War de teeni qaaday, tii caalamkuna siin jiray qaaday, wax ka baxsaday male. Anyaxa anyaxu dhalay. Shacabka Puntland waxaa leeyahay, wareedhe, waxaas inaad ka gadoodaan oo waxaas aad ka bannaan baxdaan oo mudaharaadyo waaweyn, Ilaahay baa weyne waaxida, aad sugu nimaano baa waajib ah, oo qabiil kasta oo Puntland degan shir ay ka tashiya isugu yimaado. Wallaahi bilaahi tallaahiya, maanta beele isleynay maqlaysa. Shacabkii hubka gacanta ma u galay? Sistamkii iyo dowladnimadii Puntland baa sii burburaysa qiyamkeedii. Warhooyi waa idinkaga digaya. Anigu Yurub baa joogaa. Siciid Cabdullaahi Deni caawa la heshiin karaa saaxiibkay owalna, ani isaga waa sukaaya barateen, laakiin waxa aan la qaylinayo ninkaygaa Yurub jooga oo hurdada ii diiday waa idinka dartiin wey. Anugu dadka caadaqaatayaasha dowladnimo aniga deeqda, dowladnimadaasaa lagu dadaalo. Puntland kharash baa naga galay oo dhiig baa naga galay oo dhacaan baa naga galay 27 sano. Maanta haddaan dowladda la xisaabtanno wax intifaac ah, Ciise Maxamuud baa Faroola reerkiisa hub siiyey, Cabdiweli Cali Gaas baa reerkiisa hub siiyey, Markuu wuxuu kursiga ka degay, Cadde Muuse reerkiisa hubsiiyey. Mulaaxa hadda baa Dhulbaanta hubeynaya, dowladnimo aan ahayn aad adiga haysid ba caawa isheeg. Waa kaasahay, waa sharramaynaa, sharad baa dhiganayna. Shacabka Puntland waxaan leeyahay, warooy meeshaa ka kaca, warooy dhalinyaradii dalkaa tihiin, warooy mustaqbal idinkaa meeshaan u ah, warooy gabdho iyo wiilal si wada jira inaad taa meeshaan ka kacdaan ayiina iyo mustaqbalkiina doonataan baa idinku anigu baraarujin laha. Halkaas iyaduna xaaladda maraysa. Markaasaa waxaa weli lagaaga sheekeynaya doorasho iyo Soomaaliya iyo shiikhow faan weyna, shiikhow faan weyna. Adiga maadaaba qaangaarayba. Ninka markuu doorasho ka sheekeynaya waa marka uu ku filaado dadkiisa oo shacabkiisa aan Ceergaabo laga soo barakicin, oo jicbuur aan lagu xabadaynayn, oo maamulkii saddexaaday Daaro waa markaa Daarood rabtay inaad matashid wey. Laakiin hadda Isaaq baan dabada la galay, dee Isaaq ha ku dhisa waaye. Barnaamijkan barnaamijka intaan kulmi doono. Salaam.